Kulanti wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkani waa Daa'uus Media. Kusoo dhowaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa ka mid noqon doona warar ku saabsan hay-adda NISA iyo xogo cusub oo la helayo. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad oo xabsiga dhigay sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka loo yaqaana Gaashaan, kaas oo lagu tuhmayey inuu wax ka ogaa ama fududeeyeyba weerarkii ka dhacay dhowaan Hotel Xayaat ee magaalada Muqdisho. Jahawareer kale ayaa ka taagan gudaha hay-adda NISA. Unugyo ka mid ah hay-adda ayaa gebi ahaantoodba meesha laga saaray oo la burburiyey. Howsha uu ka wado hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad iyo xogaha hoose ee la helaya ayaan muuqaalkan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idiin haynaa dowladda Kenya oo ciidankeeda heegan gelisay kadib markii mar kale fariin hanjabaada ay ka soo yeertay kooxda Al-Shabaab, taas oo ku aadan in ay bartilmaameysan doonaan dowladda cusub ee uu hogaamin doono William Ruto haddii ay qaado waddadii ay ku socotay dowladdii uu hogaaminayey Uhuru Kenyatta. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku lafaguri doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabay, inkastoo ay aad u adag tahay helista xogaha ku saabsan sirdoonka Soomaaliya, islamarkaana aanu jirin ilo madax bannaan oo mararka qaar laga soo xigan karo xogaha dhabta ee ka jira gudaha xarunta NISA, ayaa haddana waxaa jira xogo mararka qaar bannaanka u soo baxa oo markaas ay helaan dadka falanqeeya arrimaha ammaanka iyo xitaa warbaahinta qaar. Taliyaha hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu NISA la wareegay waxaa jiray dabcan isbedello waaweyn oo markaas la sameynayey, kuwaas oo xitaa badankooda lagu bartilmaameysanayey dadkii sida gaarka ula shaqaysanayey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore ee hay-adda NISA, kaas oo dabcan hadda isagu dibajooga. Hay-adda nabad sugidda ee Soomaaliya ayaa wajahaysay isbedello waaweyn tan iyo markii uu hoggaankeeda la wareegay Mahad Maxamed Salaad, agaasimaha hay-adda cusub. Mahad Salaad ayaa markii saddexaad waxa uu sameeyey isbeddel dhanka saraakiisha ah, isagoo markaasina magacaabay qaar ka mid ah waaxyaha iyo madaxda hay-adaha dad cusub oo markaasi iyagu loo magacaabay xilal laga xayuubiyey dad markaasi aaminsanaa ama ka tirsanaaba taliskii Fahad Yaasiin sida gaarka ula shaqaynayey. Waxaa jira isfahamwaa ka dhex taagan qaar ka mid ah saraakiisha hay-adda NISA iyo agaasime Mahad Maxamed Salaad, kaas oo isna la leeyahay waxa uu saameyn karaa shaqada hay-adda NISA. Qaar ka mid ah xogaha la helayo waxay sheegayaan agaasimaha NISA uu burburiyey unugyo shaqo oo muhiim u ah hay-adda sirdoonka qaranka, kuwaas oo dabcan looga shakiyey in weli iyagu ay yihiin kuwo ku xidhan agaasimihii hore ee NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waraysi hore looga qaaday Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu yahay nin Shabaabka ka tirsan, lana shaqeeya, mushaarna ka qaata, islamarkaana ay nasiib darro tahay in loo dhiibay xilkii hay-addii la dagaalamaysay Al-Shabaabka ee NISA. Saraakiisha iyo askarta NISA ayuu markaas Fahad Yaasiin ugu baaqayey inaysan wax xoga iyo macluumaadyaha la wadaagin agaasimaha cusub Mahad Maxamed Salaad, oo uu sheegay in badbaadada dalka ay ku jirto in laga ilaaliyo xogaha. Taas wixii ka dambeeyena Mahad Salaad ayaa isagu waxa uu ku horanaa in markaas uu dabar jaro dhammaanba dadka uu ku tuhmayo in weli calaaqaad iyo xiriir ay la leeyihiin Fahad Yaasiin. Dhinaca kale, waxaa jira in la xiray sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Gaashaan ee ka tirsan isla NISA. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa xabsiga dhigay taliyaha ururka Gaashaan oo magaciisa lagu soo koobay Caynte. Caynte ayaa waxaa la xiray kadib markii dhowaan uu dhacay Hotel Xayaat weerarkii lagu qaaday. Ila xogogaal ah ayaa waxa ay sheegayaan in sababa ugu waaweyn ee loo xiray taliyahan inay tahay in uu toogtay nin ka mid ah shabaabkii weeraray Hotel Xayaat oo isa soo dhiibay in uu toogtay, kaas oo dabcan la leeyahay haddii gacanta lagu dhigi lahaa xogo badan ayaa la heli lahaa. Mahad Salaad ayaa inta uusan xiran taliyaha ama uusan xirin aan iraahde taliyaha magaciisa lagu soo kobay Ceente, waxa uu weydiiyey sababta u toogtay, waana taliyaha uu sheegay in ay dabcan ka cabsi qabeen inuu isqarxiyo. Mahad Salaad ayaa sheegay in ninkaas ay ka heli lahaayeen xogo badan oo ku saabsan sida ay magaalada ku soo galeen iyo sida loo qorsheeyey weerarka Hotel Xayaat. NISA waxay wajahaysaa dhaliilo kala duwan oo uga imaanaya siyaasiyiinta oo ku aadan sida ay markaas u maaraysay weerarkii Hotel Xayaat oo in ka badan 20 qof ay ku dhinteen. Ilaa iyo hadda ma jirto macluumaadyo dheeraad ah oo markaasi laga bixiyey qaabkii ay Shabaabku ugu suura gashay in saacado intaas la eg ay ka dhex dagaalamaan gudaha hotelka, iyagoo weliba markaasi ahaa tiro kooban. Sargaalka hadda la xiray ayay saraakiisha NISA ka tirsan qaarkood waxay leeyihiin waxaa lagu tuhumayaa inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, oo dabcan uu diidanaa markaasi in ninka uu toogtay isagoo nool haddii la qaban lahaa uu bixin lahaa xogo badan, kuwaas oo isaga xitaa saameyn ku yeelan lahaa.
Dadka qaarna waxay leeyihiin waxaa dhab ah in markaasi looga shakiyey ninka isa soo dhiibay inuu isqarxin rabay, sidaasi daraaddeedna uu sargaalka markaasi xabadda ugu dhuftay. Ma jirto se ilo xogogaal ah oo intaasi ka badan faahfaahin ka bixin kara xogta ku saabsan xarigga sargaalkaasi ka tirsan ururka Gaashaan ee ka mid ah ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, kaas oo xariggiisan u amray agaasimaha hay-adda NISA. Haddii aanu intaas uga gudubno macluumaadada ku saabsan hay-adda NISA iyo xogihii ugu dambeeyey ee markaasi la helayey, markana dalkaasi Kenya. Kooxda hubeysan ee Soomaaliya iyo Kenya ka dagaalantay Al-Shabaab ayaa soo saartay dhowaan fariin hanjabaada oo ku socotay shacabka iyo dowladda Kenya, waxaana ay kooxdaasi ku hanjabeen inay weeraro ka fulin doonaan gudaha dalka Kenya haddii aysan ciidankooda dalka kala bixin. Fariinta kooxdaas ee u dirtay dalkaasi Kenya ayaa durbo abuurtay cabsi xooggan, waxaana ay dowladda heegan sare gelisay ciidankeeda ku sugan gudaha Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidanka jooga xadka Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeya aad loo sii xoojiyey. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee waddankaasi Kenya oo kulamo deg deg ah yeeshay kadib fariintaas ayaa isku raacay in heegan la geliyo ciidankooda jooga Soomaaliya iyo kuwa xadka ku suganba, waxaana sidoo kale la adkeeyey ammaanka xarumaha suuragalka in markaasi kooxahan ay weeraro ka fuliyaan. Ciidamada Kenya ee ku sugan xuduudda Soomaaliya ayaa amar lagu siiyey inay la socdaan dhaqdhaqaaqa xadka iyo dadka ka soo gudbaya. Waxaa sidoo kale la faray saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha Soomaaliya in ciidanka markaasi heegan geliyaan. Dalka Kenya ayaa horey waxaa ugu taageeray ama uga taagnaaba cabsi laga qabo rabshado ka dhasha doorashooyinka muranka uu ku jiray, waxaana hadda soo korortay cabsi kale oo la xiriirta hanjabaadda Al-Shabaab ee ku aadan dalkaasi inay weerar ka geysan doonaan. Inkastoo Shabaabku aysan si toosa u sheegin in markaas ay hadda weeraro fulin doonaan, haddana fariintoodu waxa ay ku xuseen in markaasi ay eegi doonaan waxa uu la yimaado madaxweynaha cusub ee la doortay ee William Ruto, kaas oo ay sheegeen haddii uu qaado waddadii Uhuru Kenyatta uu qaaday oo joogitaanka ciidanka Soomaaliya lagu xalaaleeyey, in iyaguna ay qaadi doonaan weeraro ka badan kuwii ay qaadi jireen xilligii Uhuru Kenyatta Kenya uu ka hogaaminayey ama uu hoggaankeeda hayeyba. Waxaase ay Al-Shabaab sheegeen in markaasi haddii uu William Ruto uu ka laabto qorshayaashii qaldanaa, sida hadalka ay u dhigeen, ee Uhuru Kenyatta ciidamadiisa ugu soo daabulay gudaha Soomaaliya, isla markaana ciidankiisa Soomaaliya uu ka saarto, markaasi ay ka nabadgeli doonaan weerarada ay ka fulinayaan gudaha dalkiisa iyo xitaa gudaha Soomaaliya oo lagu beegsanayo Kenyaanka. Si kastaba ha ahaatee, Al-Shabaab oo iyagu ka farcamay Geeska Afrika, gaar ahaana Soomaaliya, ayaa hadda awood waxay u leeyihiin fulinta howlgallo kala duwan oo ay ka fuliyaan gudaha dalkaasi Kenya. Dhowr weerar oo meelo kala duwan oo Kenya ka tirsan ka dhacay waxa ay geysteen khasaare baaxad leh oo badankooda soo gaaray dad shacab ah. Waxaa sidoo kale jira waxyeelo mararka qaar ay gaarsiiyaan askarta Kenya, kuwaas oo ay dagaallo mararka qaar dhabagal ah ay la galaan iyo weliba miinooyin markaas ay ugu aasaan waddooyinka ay ku socdaalayaan.